Annaga dastuur ahaan dalkanaga waxaan invalid buu ka yahay, laakiin maadaama ay wada sheegeen inay maafi yihiin shirkadda iyo ayaguba, waxaa la samaysan karaa qofku, maadaama aanan dowlad awood le aan lahayn, inay waxaan sharci ahayn annaga sharci nooga dhigaan. Annagu ma dheheen, caalamku ma dheheen waa sharci. Marka haddii waa in la baadhaa lacag haddii laga qaatay in loo celiya oo la dedejiyo, in wasaaradda arrimaha dibadda wasaaruhu u xil saaro oo arrintii laga noqdaa lana dacweeyaa, in dad aan dhuniqaad aan ahayn loo dira meelaha ku habboon ilaa Security Councilka, because waa hanti qaran. Taas lanna waxay ka hortegaysaa. Annagu mar baan seegnay, waxay ila tahay 77 manaan qodanin oo khalad baa dhacay waqtigii Siyaad Barre. Wasiirkii rabay loo petroolka ayaa wuxuu ku xidhay sheel lacag, taasaan ku dhaafnay. Haddaan chance haysanaa oo Middle East waxaa ka jiro Iran iyo waxaa isku haysto, Maraykanku uu kasoo guurayaa. Chancekan haysanay saanan u waayin khaladkan dadkan ay galeen waa inaan lagu daanin oo wixii khalad ay nagu samayn karaan la xaliyo, oo taa waan kula qabaa. Marka in wasaaradda arrimaha dibadda uu amar siiyo ra-iisul wasaaruhu, loo diro in xeer ilaaliyaha qaranka iyo dadkan hanti dhowrka ay xaggaa tagaan, la dacweeyo shirkadda inay raadsatay dad corruptors ah, waqti aan ku habboonayn ay wax saxiixeen. Dadka maamul goboleedyada uu ku teedsan oo hantidooda khaas ahaan laftooda inay qayliyaan oo muujiyaan marka la dacwoonaya, ay waxay wax ka maqan yihiin ay muujiyaan, aanan dhihin sharciga waxaa noogu qoran inuu sharci ahayn aan isku hadlaynin. Lanna Kenya heshiiskii aan la gallay khaladka ahaa, is-afgaradkii ayaa dhibkaa ku maray, laakiin kani waa heshiis. Maadaama uu heshiis yahay, waxaan qabaa inaan la fududaysanin sharci darrada, aan tusno, wasaaradda arrimaha dibadda ay shaqeyso, xeer ilaaliyahana uu tagay, garyaqaanaduna ay tagaan. Dastuurka naga hadda siduu akhrinayay wuu iska soo horjeedaa. Waxyaalaha ugu daran oo laisku diri doono khayraadka waxa weeyaan dowladda miya awoodda iskale mise ma caddo in hadda lasii xaliyo. Ilaa intaa waan qaylinayno dastuurka wax laga bedelo. Haddaan hadda la sixin dhib kaluu noqonayaa. Taas waan ku waafaqsanay, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda habboon inay ayadu dhambaal dirto. Waxaas inuu khaldanaa ra-iisul wasaare ma ahan, madaxweyne ma ahan, ayadaa ku habboon. Taasna waan xoojinaynaa. Tan kale, baalkan wuu na dhaafayaa, 30 sano keliya dhiman shidaalka. Waa in la ogaadaa oo adduunka waxaa loo gudbayaa energy. Marka waa in qof walba uu sii ogaadaa inaan maalgashanno energyga. Marka
Ma economist ahaan, shidaalka waxaa noo soo baxday 100-ka sano oo soo socota xataa in loo baahan yahay. Daawa laga sameynaa, cosmetics, laami, shidaal 100 sano haddii xataa baabuurta solar iyo baabuur mashiin kale ku shaqeynaa la keeno, shidaalku mar kasta waa loo baahan yahay adduunka.